Ninkuu yidhi, "War biyaysiiyo." Markaasuu yidhi, "Horta isukay sheego." Masuu yidhi, "Markaan biyaha cabo ayaan iskala garan doonaa, horta isukay biyaysay." Waxaan isir ilaa lacagta la dhiibo ha hadli. Hadda waa cabnay 700 oo booyadood baynu hadda cabnay intaan halkan. Marka la isku daro labada lacagayo, alxamdulilah, hadda waa hadli karaa. Bini aadan waxba ma deeqo, bini aadan waxba ma deeqsin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba. Allahuma aqithnaa muqiitan kaytan dayiban hanii'an marii'an saxan caaman. Ilaahay hayna siiyo roob khayr qaba, Ilaahay hayna soo waraabiyo, Ilaahay dhulka haynoo qaboojiyo, Ilaahay haynoo badbaadiyo dadka iyo dunyada. Cirku waa qoyan yahay, daruurtu waa taagan tahay, waa tusan yahay. Ilaahay madar khayr qabaynu ka rajeynaya. Intaa kadib, halkan waxaanu ku nimi amarka dowladda, xukuumaddaanu ka tirsannahay ee ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, iyo qorshihii madaxweynaha iyo qorshihii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah in dadka baahan ee dhimanaya gurma deg dega lala gaaro. Marka hore qorshahaasaanu ku soconnay. Ra-iisul wasaaruhuna sidaa aragtaan waa na soo ambabixiyey. Wasiirkii guddoomiyaha noo ahaa ee Beyle, oo ay ahayd inuu na soo raaco runtii, ayaa shaqo yeeshay oo guddidayadii. Insha Allah isaguna ducadiisu waa markaan saaka waa soo ducaynayey. Intaa kadib, waxaa aan lagu ku waafaqsanahay wasiir Khadiija inaynaan siyaasadayn gargaarka dadkeennii oo baahan, inaan la odhan yaa wax taraya iyo maxaa loo taraya iyo yaa taraya, su-aalaha inaan la isweydiin. Maanta oo kale ninka reerkeenna wax kala hadhaa reernimadiisu ha jabtaa la odhan jiray. Maanta oo kale gurmad bay u baahan tahay. Intaasaan runtii qaybtaana kaga darayaa. Qaybta labaad, xaaladdu waa ognahay inay culus tahay. Culayskaasna waxaa lagaga bixi karaa gurmad iyo iskaashi. Dalka oo dhan bay abaartu ka jirtaa, dalka oo dhan baa roob la-aantu ka jirtaa oo dayrtii ay yaraatay, dalka oo dhan baa biyo la'aani ka jirtaa geeska gees, laakiin Gedo waa usii daranta. Sababta ay ugu soo horreysay gurmadkana waa inay ugu sii.